Maqli jira maahmaah Soomaaliya oo dhehayso ninaa kabtiisa tolaysid adna karfantaada tolaayo. Waatan halka hadda iiga muuqato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo eedeeyey ama fuusto ku soo riixay Farmaajo oo uu leeyahay gurigiisa waxaa laga dhex helay tikniko ama hub badan ayaa laga dhex helay, oo micnaha wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu qayb libax waxa uu ka yahay qalalaasaha iyo burburinta dowladda Soomaaliya ee hadda ayadaba waa boco ku qutubaysa. Farmaajona afkiisa waxa uu ka leeyahay gurigeyga ayaan kugu casumayaa, madaxweyne shalaad ahayd, anna madaxweyne shalaan ahaa, ee Sheekh Shariifna waa madaxweyne shale, aan wada fadhiisanno oo dalkan aan u arrimino oo aan ka dayno qalalaasaha iyo dhibaatada. Dagaal wiil baa ku dhinta maahana wiil kuma dhasho. Bal la dhegeysta fiidiyoga maaragtay Farmaajo.
Nala fadhiisto, anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada.
Halkaas ayadaa waxaa kaaga cad Farmaajo inuu diyaar inuu u yahay dalkan inuu sama bixiyo oo micnaha dhibaato iyo dagaal iyo maaragtay dhiig midna uusan diyaar u ahayn oo nabad uu diyaar u yahay, halka Xasan Sheekh Maxamuud laga kari la'ya ka soo bax filada. Xasan Sheekh Maxamuud asaga afkiisa shala nooga sheegay inuu wakhtigiisa uu ku eg yahay May 15.
Haddii ay tahay markaada kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh noogu saarta, videogan aad like noogu saarta. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
2026 waana la soo dhaafay oo hadda waxaaba ka soo wareegatayba almost bil ayaa ka soo wareegatayba. Sabab uu hadda kugu jiro maaragtay filadaanna ma ay jirto. Wixiisana waa afgembi iyo xoog baan wax ku qabsanayaa. Raggana xoog wax laguma kala qaadan karo walaal, idaa baa wax lagu kala helaa. Xasan Sheekhow, filadan ka soo bax, waqtigaagu waa uu dhammaaday. Dalkan qalalaasaha gelinin, dib ha u celinin, dhiig ha daadinin, soo bax. Haddii fikrad shalay ahayd kaa dhaadhacsanay, shalay toolaha kursigan kusoo fadhiisatay, qori caaradiisa kusoo fadhiisatay, maantana qori caaradiisaan ku joogaya, taas kuu suurtagali mayso. Dalkan ha burburinin. Waa idin salaamaya, peace.
Deg deg: Macalin Mahdi oo shirkiisii jaraa'id soo dhameeyey waxa uu sheegay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono mas-uuliyiin uu magacaabay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Shirka jaraa'id waxa uu ku sheegay in sababtaasi timid kadib markii dad Soomaaliyeed oo cabasho ka ah amni darradii degmadooda lagu sameeyey ee Cabdicasiis inay soo dacwoodeen, isla markaasna hubka ay soo qabteen iyo kharibaadda, sida uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, in lala doonayo reer Muqdisho inay barakacaan oo ay dhintaan. Waxa uu yidhi: taa laydinkagama harayo, waa laydin maxkamadaynayaa, mana badbaadi doontaan, ee haddii aad wax isku haysaan xisbiya furta oo guddiga doorashada la macaamila. Hadallada dhiilada leh ee hanjabaadda leh ee Macalin Mahdi u soo jeediyey mucaaradka waxaa ka mid a.
Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan halkaanoo miniraaya ah. Waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhigay runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga ee sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiini ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina. Waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen miniraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Iyo dalkan iyo dadkan haddaad mar labaad ku soo laabataan, ayadaas middaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hirgoy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, aan doorasho aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto.
Innaga idinkoo madaxaan in la shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen lain la shaqeynaa, laakiin waa markii cod lainku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabanay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka oo u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashi, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tira koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay isweydiinayaan dhaarta Macalin Mahdi iyo in mucaaradka maxkamad lasoo taagi doono. Ninkii raaya ayaa reerka u hari doona, Soomaali ayaa hore u tiri. Ma dowladda mise mucaaradka ayaa adkaan doona?
Howlgallada waaweyn ka socda magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu dhaqaaqay ganacsade 30 milyan, 30 jir 30 milyan helay, ninka iskale milkiilaha hotel. Maanta waa la galay hantidiisa, wixiisoo dhan waxa waaye waa lala wareegi doonaa, gacan birna waa lagu qaban doonaa. Waxa waaye hotelka sida hore ma noqon doono. Waxa waaye ninkan wasiiru dowlihii hore maaliyaddu ah waa idin sheegi doonaa lacagtan meesha ka keenan. Waxa waaye waa la wada ogyahay lacagoo dowladda ka soo xaday waa ninkan, qof walba waa ogyahay oo ninkan yaqaano Muqdisho joogana waa ogyahay ninkan. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa milkiilaha Hotel Elite waaye, waana ninkii qarashka ku bixiyey waxa waaye weerarkii 2 maalin ka hor lagu soo qaaday caasimada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo mataqaanaa Barmuude iyo waxa waaye mataqaanaa Mirinaayo askartii dowladda waxa waaye laga soo qaadayoo ninka qarashka bixiyey ninkan waaye. Hubkaasoo dhan waxa waaye ninka maalgeliy ninkan waaye. Waxa waaye hadda iyo saraakiil badan. Marka waxa waaye hawshan, walaalayaal, waa socotaa. Waxaa ku xigo berri Axad waay, Isniinta waxaa ku xigo Shariif, waa taqaaniin, iskama hadla aniga. Berri Isniinta beri dambo waxaa bilaabanayso agaasimayaasha iyo mataqaanaa wax alla wixii dowladda federaalka u shaqeeyo oo dhan, qabiil kale wax kale iska dhaaf. Cali Gaafku Xasan Sheekh ka dhashaata waa lasoo qabanaa. Wallahi bila inaa beedi sheegin, howl weynaa socoto, walaalayaal. Naqshadda waa naqshad 2016-kii, sad badan waa soo wadaa. 2016-kii mataqaanaa afgembigii ka dhacay dalka Turkiga ee madaxweyne Erdogan rab in lagu afgembiyey, sidaa ogtihiin, waxaa soo diyaariyey saraakiil, waxaa soo diyaariyey mataqaanaa ganacsato waaweyn oo Istanbul iyo Ankara degan iyo mataqaanaa dad badan oo dowladda u shaqeeya oo madax eh, macnaa agaasimayaal eh oo iswato diyaariyeen 2016-kii. Madaxweyne Erdogan ilaaha badbaadiyey, sidaa ogtihiin. Waxa waaye mataqaanaa markii afgembigu fashilmay, Erdogan wuxuu ballan qaaday inuu mataqaanaa sifeen ku sameynayo, macnaha qof kastaba ina adeer kastuu noqdo in la xiro, maxkamadda la geeyo. 2016-kii, 17, 18, 3 sano waxaan ku dhahay waa la ciribtiraan ku dhahay. Waxaan ku dhahay agaasima ha dhihin, macallin ha dhihin, professor ha dhihin, generaal ha dhihin, mataqaanaa waxa waaye corneel ha dhihin, askari sarkaal kale ha dhihin, mataqaanaa ganacsada ha dhihin, wixii oo dhan waa laga qabtay oo afgembigii ka dambeeyey 2016-kii. Naqshadii oo kale waa naqshadan hadda socoto. Hadda u fiirso, ninkan Cabdullaahi Macalin Nuur waa wada taqaaniin, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Harti Abgaal, waa agoonyar waaye. Ninkan asagoo waxba haysanin Xamar imaaday oo shiid oo waxba haysanin waaye. Bal hadda u fiirso, waxa waaye Xasan Sheekh markuu qabtay 2012-kii, waxaa laga dhigay madaxtooyada la keenay, madaxtooyada xoogaa ka shaqeeyey mataqaanaa. Kadib waxaa laga dhigay wasiiru dowlaha maaliyadda laga dhigay. Waa meeshuu lacagta kasoo dhacay waay, waa meeshuu lacagta ku boobay waay. Waxa waaye 2013-kii, 14-kii, 15-kii wasiiru dowlaha, macnaha wasiirka maaliyadda magacyaal isku ah ninkaan iska haystay, meeshuu iska dhuuqay, markaasuu meeshaan ku furtay. Bal Ilaahay ku dhaarshay, hotelkaas aad aragteen meeshuu ku fadhiyo, Liido xeebta ku fadhiyo, iyo hotel five star saas loo dhiso, intaas lacag la geliyey oo aragta hotelkan hotel qaali ah, intuu lacagta keenay ninka waa la yaqaanaya, Shabeellada Dhexe ka imaaday asagoo waxba haysanin. Waa markay Soomaalida ay dhahayaan 30 jir 30 milyan, sax waaye. Marka ninka saas u maalgeliyey, ninka dhahay facaaga waxa waaye laandheeray ganacsado noqo, uu maanta rabay inuu dhabar ka toogto. Waa sida Erdogan nimanka ku sameynayeen waay 2016-kii Turkiga kuwii ganacsada ku sameynayeen kale waay. Waxaa soo haray Odowaa, waxaa soo haray mataqaanaa taliyihii hore ku-xigeenka nabad sugidda hore, mataqaanaa Muxiidiin Qurbac. Waxaasoo dhan maanta guryahooda waa la galay. Degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis howl weyn aa socoto. Wax wixii sarkaal Wixii korneel ha dhihin, wax alla wixii dowladda mataqaana Xasan Sheekh raba inay afgembiyaan oo mucaaradka raba inay la shaqeeyaan, waa lasoo qabanaya. Waxaa ku xiga agaasimiyaala ku xigo beri Axad soomaa, Isniinta waxa waaye agaasimiyaasha dowladda u shaqeeya oo dhan baarisa lagu bilaabay. Xitaa waxa villada ka shaqeeya xitaa waa la baaraa. Qof kasta gurigiisaa la gelooya. Wallahi bilaa ina ba ii sheegin say si micyaal looga siiyo mucaaradka inuu afka ka hadlo, afka ka hadal, banaanbax nabadeed, wax walba sameey, laakiin absolutely inaa mar dambe qori intaa qaadato oo ummad inaa dadka qalqal lama gelinayo. Waddankan Xasan Sheekhaa madaxweyne ka ah, Xasan Sheekhaa madaxweyne ka noqonaya ilaa doorasho iyo heshiis lagu galo. Walaalayaal, ay howshaas socoto. Waxa waaye mataqaanaa ninka waxa waaye micyaha laga siibaa hantidan uu waxa waaye la dhahay laandheeray, ninkii dhan oo soo saaray uu rab inuu dhabar ka toogto. Markaasoo wuxuu soo qoraa: aniga hotelkayga, ganacsigayga. Ganacsiga adiga maa leh. Ganacsiga marka hore dowladdaas xoolo dowladeed waay. Hotelka xoolo dowladeed dowladda loo celinaa. Wallaahi bilaatana ina bedeshay. Wallahi ninka micyaa laga sii waya, hantidiisaa la banaysanaa, xoolihiisaa la banaysanaa. Mataqaanaa waxaan ku dhahay waxa waaye meel walba cunaqateen laga saaraa, askar iyo ciidamo gaar ah waxa waaye dabagalaayo, meeshuu mari iyo meeshuu lugta dhigana waa la daba joogaa. Xornimadii iyo waxa waaye sida loogu raaxiyey ganacsiga laga dhigay, wixii oo dhan waxa waaye mataqaanaa laga daba keenaa. Walaalayaal, howshaasa socoto. Waxa waaye afgembigii ka dhacay 2016-kii Turkiga, kuwii afgembiyey sida loo ciribtiri ah kuwaana loo ciribtira. Sarkaal ha dhihin, jenaraal ha dhihin, Abgaal noqo, arti Abgaal noqo, waxaa rabta noqo, agoon yar noqo, Cali Gaafka oo Xasan Sheekh madaxweyne ka dhashay noqo haddaa rabto, waa lagu soo qabanaa, gurigaadana waa la galaa. Isku soo duub walaalayaal, howshaasa socoto. Marka waxa waaye dadkiinaan dowlad taageersan iyo qofka Soomaalinimada ay ku weyn tahay isdejiye, wax dhacaya ma jiro. Waddankan heshiisaa dhici doono. Mucaaradkan xuquuqay leeyihiin, Xasan Sheekh xuquuq, Sheekh Shariifna xuquuquu leeyahay, mataqaanaa Farmaajo sidoo kale, Saacid sidoo kale, Deni, dhammaantoodan waa laisku imaan doona, heshiisaana dhici doono sida dalka doorasho u aado. Waa confirm 100% waay. Waxa waa dalka doorasha ka dhacaysa haddii la yidhahdo. Marka waxa waaye madaxweyne u calfana waa imaan doonaa. Inta ka horeyso waddanka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wax alla wixii ka hor imaaday iyo wax alla wixii afgembi sameeyo iyo sidii ninkan oo kale jisaarka ah, xoolihiisaan la banaysanaa, asagana gacan bira lagu qabanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.